Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ku dhaartay, waxay joogtaa Liibiya. Wallaahi ani haddaa qof caan.
Gabadhii Saabiriin ahayd ee la dilay, naagtii dishay oo nool baan arkay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idilahaynta meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Yaabka adduunka, yacnii gabadhii Saabiriin ay disha la dhihi jiray ee la oranaya Gaalkacyaa lagu toogtay, maanta waaba tanaaba lagu leeyahay Liibiya joogtaa. Arrintan sax miya? Arrintan wax badan ka fiirsaysa u baahantay. Yacnii ani hore muu arkin, yacnii qof waa la toogtay laleeyahay, haddana meel hebel ay joogtaa. Dad waxaa soo baxay kitaab gacanta u gelinaya in Hodan ay Liibiya joogto. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba arrinta la yaabka badan ani aan la yaabo waxay tahay, Hodan sidaa wada ogtihiin Gaalgacyo waa lagu toogtaa leh, weliba maalin mar baa nala soo wada bandhigay, laakiin lama tusin Hodan meeshii lagu toogtay. Dadka qaar midaasay walaac iyo argagax ku furtay. Waxa ay leeyihiin Hodan waa la tahriibiyey oo Libiya ayay joogtaa. Arrintan sax miya? Muuqaala aan arkayo waxa ay sheegayaan in Hodan isla markaasiiba Libiya ay joogto. Dad waxaa arkay kitaabaan gacanta u gelinaynaa, annagaa soo aragnay, dad leh ha arkay. Arrintan hadday xaqiiq noqoto, Soomaaliya dowlad kama jirto. Yacni kuma faraxsani in Hodan la dilo. Hodan horta shalay qaladaa ka dhacay, gabar masaakiina bay si xun oo arxan daran u dishay. Haddaba gabadhii ha disha ma xumee, dowladda anaga waxay nagu akhrisay in waa la toogana ay tirahdo ama waa la toogto tiraahdo, laakiin lama oran gabadhii waa la gees marinaa oo Libiya la geynaa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin gabadha la dilay gabadhaasba ma ahanba, laakiin ma jirto gabar qof kale loo dilaa la'ahay, ma jirto. Adiga arrintan waa laga yaabaa in laisreed mariyo oo Libiya waa la gey karaa. Horta meeshaan cadaalada kama jirto Soomaaliya lahaa, balse Hodan waa hooyo caruur haysato. Hooyo caruur haysataa haddii la yidhahdo 13 caruur haysataa, sidaa darteed ha lagu cafiyo, waa in ummadda loo sheegay ahayd. Laakiin ma ahayn in Hodan mataqaanaa tartiib Libiya loo mariyo. Aniga arrintaas hadday xaqiiq tahay doodan ka qabnaa. Koley dadyo fara badan waxaa soo baxay leh kitaabaa gacanta u geli karaa in Hodan Libiya ay joogto. Waa arrin la yaab badan. Qaar ka mid a dadkii uu ku dhaaranaya in Hodan Libiya ay joogtay ee aan la toogan, muuqaalkooda aanu dhegeysano. Sidoo kale haddii aad intaan nala soo gaartay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentigane wixii aad islamarkaasi ka leedahayba inagula wadaag muuqaalkani. Hodan mala toogtay mise islamarkaasiiba sida dadkan ay sheegayaan ayaa xaqiiq ah oo Libiya ayay joogtaa?
Lama toogan mana la dilin, balse waxaa lagu bedelay booskeeda qof kale ayaa la geliyey oo tiirka la geeyey oo la toogtay. Baaritaan hoose ayaan sameynay oo laamaha ammaanka ayaa la xiriirnay. Waxaan ogaanay in aanan la dilin.
Soomaaliya daacad baa tihiin, wallaahi bilaahi talaahiya. Hodan waa la dilay, Ilaah u naxariisto, waa la toogtay. No, anigu wallaahi ilaa hadeerta anigu ma aamin adeer. Caddayn noo keena. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa caddayn inay noo keenaan adeer. Anagu waxaas aqbali mayna, qaadanna mayna, ciyaal namanihin, ma garateen? Hodan waa la dilay, wallaahi bilaahi talaa. Ciyaar ciyaar baad ku jirta adeer. Anigu aaminaad ma jirto, caddayn baa u baahanahay. Tiirka marka la taagaya baa u baahanahay. Ila marka shabaabka goortii alaynaysaaba waana tustaane, maxaa noo tusi weyseen Hodan markaa dilayseen? Anagaa daqiira jabaane, waa Allaha u naxariisto, Allaha saan yeelo, waa waxaa adeer ma jirto. Lama dilin, lamana dili doono. Awalna ilama ahayn in la dilo. Keliya waxaa la rabaa sida Saabrin loo aasay baa la rabaa, ma garateen? Laakiin cadaaladda runtaa waxay jirtaa xagga Allay jirtaaniyo. Hallow.
Sheegi laheene sheekay ku timaada arrin aan la yaabay aan maqlay. Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Liibiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto. Naagta Liibiya ba ku sugan tahay laleeyahayba. War annaga ayaab aragnay. Dadka hoteelka jooga xataa Soomaalida badankooda dhan way la dagaashaa laleeyahay. Qofkii Liibiya jooga oo naagtaas hadda kabacdi soo arka, muuqaal ha iga soo duuba, ha iga soo diro oo caddeen eh, saan ummadan u hor keeno. Teeda kaleetana dowladda dib ha u laabata. Arrinkan hadduu run noqdo, wallaahi billahi talaa waa ku ceeboobi doontaan, waa ku ceeboobi doontaan. Arrinkaa dib ha loogu laabto. Reer Liibiyo, naagtan iyo hotel Dubai la dhahay ku sugantaha lagu yiri, bal muuqaal intaa iga soo duubtaan ayadoo nabad qabta oo nool iisoo dira. Dad badan hadda u dira, laakiin dhalinyaro badan wallahi kitaab jaamaca ay geysteen. Gabdho fara badan oo Liibiya joogo oo indhahooda kusoo arko, Ilaahay nala ogyahay dheheen, ilan qof been ku dhaaranaya ma jirto, mogtahay.
Dad badan oo ila soo xiriireen xataa oo kala duduwan. Koley arrinka hadday run noqoto, dowladdan way ku ceeboobe. Snapchatkaygana Jecelo 14 ay ugu qoran. Haddii muuqaal ay iga soo duubtaan, meeshaas igu soo diray. Aad ba umahadsantihiin.
Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhammaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusto ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diida hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhaqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii horeba wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duuba. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geenaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geenaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kaamira ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa, cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaala. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen, iyadoo qabrigiiba la aasay laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay" oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa maasantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka leegtaa, saaxiibada isu gudbaad baa maasantaa.
Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhallinyaradan, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, Hodan ayadu ma marin. Si raaxa leh ayaa Libiya lagu geeyey, hoteelkan ayayna ka degan tahay Libiya. Dhalinyaro badan oo ku sugan Libiya ayaana ii xaqiijinaya In Hodan labadooda indhood ay ku arkeen.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisa.
Gabadhan masaakiinta ah ee lagu bedelay Hodan maxay galabsatay? Waxay ahayd gabarh jareer weyne ah, Gaalkacyo caanka ah. Weliba Hodan waxaa la sheegay in si raaxa leh ay hoteelkaasi u degan tahay, qorshuhuna uu yahay in laga sii gudbiyo islamarkaana Yurub la geeyo. Haddaba reer Puntlandow, naagtii la dilay oo la toogta aaw? Wax ka jira male. Horaan inkugu sheega aniga, meeshaan fashilaa ka jira Soomaaliya laleeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waa la dilaa, qofka dil toogashaa lagu xukumaa, qof kale oo jareer ah oo looma ooyaana lasoo qabanaa, waa lagu bedelaa.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad, ilma adeerayaal, iska hubsada. Wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Marnaba kama hari doono ilaa ay si cad usoo shaacbaxdo Hodan meesha la geeyey iyo sidoo kale cadaaladii Saabiriin. Waa mahadsantihiin.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad, ilma adeerayaal, iska hubsada. Wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Islaanta Hodan ahayd oo sawirkeeda meesha saaran yahay oo shalay maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in la toogtay oo tiirka la geeyey oo lagu fuliyey qisaastii gabadh yareed oo Saabiriin ahayd, warar isa soo taraya waxay sheegayaan lamaba tooganin, way nooshahay oo waa la qarinaya. Waa been. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan like saar, followna soo dheh. Wararka ka imaanayo magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan Hodan Diiriye inay nooshahay oo la qarinayo, aanba la tooganba. Sababta dadka ay ku sifaynayaanna, dadka badankooda waxay soo bandhigeen saddex calaamadood, saddex shay oo caddaynaya inaan la toogan. Kow, waxay dhaheen Gaalkacyo hal meel wax lagu toogtaa, caska mala yes bisaa lagu toogtaa, meel duura cidla oo fagaara oo ah. Meeshaas shalay oo dhan dadkaa joogayoo wax la keeni ma lahayn. Dadka shalay subaxi tagay salaada subax ilaa xal waa taagnayn, wax la keenay malaana la yiri, meel kaloo wax lagu toogtana male. Kow. Lambar labo, qof markii la tooganayo dadku ilaan qofkan waa dambiile, ama qof ha dilo ama kuwii kale argagixisada ha ahaado, meeshu doon ha ahaado, wax la qari meesha ma yaalaan. Maxkamadda markii la keenayo la xukumayba lama qarin qofka mugta. Waxaa la yidhi waa awal waxaa laga duubi jiray qofka asoo xabadda lagu dhufanayo lama duubayo. Waxaa la duubayay gaariga markii lasoo saarayo, marka xabsiga laga soo qaadayo, gaariga lasoo saarayo, meesha toogashada la keenayo, iyagoo gacmaha ka xiran, wejiga wax loo gelinayo, tiirka la geenayo, intaasoo lasoo duubay. Hal wax oo Hodan Xataa waa la wareysanaya, waxaa leeyahay su-aalaha la weydiinaya, maxaa u baahan tahay, maxaa codsanay, ayuu tukanayaan ka hor. Wax la keenay ma jirto Hodane, wax Hodan ku saabsan ma jirto. Toogasho iska dhaafba in la arko. Lambar 2, lambar 3, waxay dhaheen markii la toogtay dadka, markii la toogto oo ciidanka ay soo qasaasta ku fuliyaan, ambalaasta soo qaado, isbitaalka la keenaa, reerkiisa ama dadkiisa lagu wareejiyaa, ayagaa aasto. Aas Hodan meel uu ka dhacay iyo meel lagu aasay iyo cid aragtay iyo cid joogtay ma leheen. Wax la aasay ma jirin shalay, aasna lama qarin jirin oo Saabiriintii la dilay gabadh yareed xataa aaskeeda waa laga soo qayb galay oo waa live bu ahay, video waa laga soo duubo. Xataa haddii dadka aan loo ogoleyn qofka meesha la tooganayo la geynayo, waxaa la yiri hal TV ama laba TV idaacada raaci jiray, muuqaalay kasoo diyaarin jireen, qofkii oo sii socdo, qofkii oo lasoo wado iyo askartii oo akhrinayso warqado. Wax TV raaci wax soo duubay ma jirto. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waxa loo qariyey maadaama ay caruur yaryar leedahay, caruurtaas ay taraamo ugu dhicin, caruurtii dadkii codsaday in aan lasoo duubin. Waxa la tooganayo dhan waa aabbayaal iyo hooyooyin, dad wax dhalay ahayn ama dad famil ah, waana lasoo duubay. Maxay ugu duwan tahay marka? Gabdho badan oo banaanbaxayo reer Gaalkacayno arkayo dhahayo gabadha waa lasii daayay, lama dilin, dadka unbaa lasaga jeedinaya la yirbis. Kolley waxayna ku dhaarteen oy ballan ku mareen, wacdna ku mareen, haddii dowladda ay cafiso, haddii magaaladan ku arag annagaa dilayna, gabdhiyaa dhahay baa annagaa dilaynaba. Marka adigu maxay kula tahay? Commentiga waa inta suuqa hadda ku jirto. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa la toogtay, qof waa la geeyo, laakiin ayada ma aheeno, gabar kale oo Oromo ah ayaa lasoo waday oo meesha la geeyo oo loo toogtay. Qaarna waxay leeyihin waa la toogtay. 90% hadda waxay leeyihin dadkii waa been, wax toogasho shalay dhacay ma jirto. Marka waa arkaynaa. Adigu maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb, bal maxay kula tahay islaantii? Yacni war hal sawir xataa waa la arki lahaa, mugtahay, iyadoo, sorry, ayadoo sii socota ma gaariga degaysa ma ayagoo hal sawir xataa lama arag. Ciddeedana hala qari dee kuwa kaleba dambiilayaal waaye. Naagtan dembiga geysatay oo gabadha yar cadaabtay oo ciqaabtay, waxa aragtay ku samaysay xanuun ama xumaan, canug sagiira waxba galabsano gurigeeda ka shaqaynayo la joogtay oo loo keenay, markay dilaysa hataa ayay dhehaysay. Xanuunkaas waay wax loogu xukumay, waa lagu helay dilka. Haddii loo naxaayo marka horeba laguma xukumeen, mugta. Marka annagana waxaan leenahay ree Puntlanday, hala soo cadeeyo, ha hala soo cadeeyo.
Xasuustay Hodan. Hodanta naagta ma aragteen oo waxa dishay gabadha yar, maamada oo gabadha yar oo Boosaas ku disha, ma aragtay? Wallaahi oo bilaa oo tal ayaa ku dhaartay, waxay joogtaa Liibiya. Wallaahi ani haddaa qof caan ahaa lahaa, haddaa caan xitaa iska dhaaf, caddaan yaris sawir ama video leesoo diri lahay, walaa waan soo dhigi lahaay. Walaa bilaa talaahi, waxay joogtaa imbahi Aaminana miya Aamina, waxay joogtaa bishii horeeto Qaahiray joogta. Qaahira maa lahay, Masar maxaa la dhahaa? I joogta ma la dhaho, ee joogtaa. Beena umalaysin 290 qof ay u daawan weysiin. Ana qof wax iga qaadaysa mala, qof i xiraysana mala. Dowladda Soomaaliya, dowlad Puntlandna lama joogo, ma fahamteen? Laakiin Libiya joogtaa, okay. Walaa bilaa talaa, gabadha oo maraba inaa sheegay, gabadha isna qaano meeshay joogtaa. Naagta waxaa la yidhaahday way cabsanaysaa, dadka way ka cabsanaysaa. Waxaa la dhahay walaa wax badanaa laga sheesheegay. Snapchatka codka laygu soo duubay soo dhiga, walaa bilaa talaa. Laakiin ma rabi gabadha ilaa hadda way tahriibaysaa. Hadhowtii qofka waa la fahmi karaa maaha, haddana meelay isla joogaan qofka waa la dili karaa, wax kastaa loo samey karaa. Waa kaasaa, lama dilin, sax waa. Walaahi bilaahi qof soo qaray. Beena umalaysin Soomaaliya cadaalad ma taho. Dad badan oo dil lagu xukumay aa wadamankan soo aadaan, waa lasoo deeyaa, ma fahanti? Halkaas guys. Naasa. Marka Gabadha Hodan la dhahayo waxay joogtaa Liibiya joogtaa, daday la joogtaa, dad bay la socotaa. Soo tahriib rabtaa Yurub hadday imaato, walaa Faransiiska hadday imaato. Gabadha waxay usoo socotaa Faransiiska. Faransiiska meela iska dhiibaysa adii lama qalba. Faransiiska waa lasoo maraa maaha. Qofkii oo Liibiya kasoo galo Itaaliya oo imaana Itaaliya, Faransiiska lasoo dhex maraa. Kadib wadamadan kale Jarmalka lasdhiibaa, Ingiriiska dhinacaas kale oo Itaaliya ka saaran yahay. Eega naagtaas Yurub hadday imaato, Faransiiska hadday imaato, walaahi intaa uu la dacweynayo. Sababtoo ah qabiil iyadoo waxaas laga hadlaynin, naag oo dambi soo gasho waa cunug yar soo dishay, okay?